Maanta oo maalin aada u qiimo badana, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta labaad hambalyada maalinta qiimaha badan leh ee Ilaahayna soo gaarsiiyey maanta joogno 18-kii May, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii halka laga dhawaaqay inay Somaliland qarannimadii ka luntay dib uga soo noqoto. Intayna maanta halkan joogto nasiib wanaagga u heshay, marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qaranka nabadgelyada kala duwan ee heeganka u ah difaaca dalka, nabadgelyada gudaha, dhammaan howlaha qaran ku xilsaaray ka shaqaynayay, gaar ahaan bishan oo dhan u soo jeeday ama u tababaranayay ama u soo jeeday ilaalinta nabadgelyada qaranka. Marka hore iyagiyo xaasiskooda ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkiisa haynoo gaarsiiyo nabad iyo baraara haynoo gaarsiiyo. Waxaa kaloo hambalyana dhammaan madaxda qaranka kala duwan, madaxweynuhu u horeeyo. Intaa markaan hambalyada ka tego, maanta qiimaheeda laysku sheegi maayo, qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kalitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddankeeda guuray, innaga Ilaahay mahadii halkaaba laisku yimiday. Adeeradeen iyo qaar awood inii noqonaya iyo abtiyaashii iyo cid walba halkaasaa lagu taliyey. Waxaa lagu taliyey in maanta laga bilaabo dhiig dambe sii soconin, ummaddii reer Somaliland laisku oran jiray inay qarannimadeedii dib u kabto oo dib u dhisto oo dib u heshiisiin rasmiya ay samaysato, dalkii ka burburayna ay dib u dhisato. Tale ka weyneedoo la gaari lahaa ma jirto. Maanta cid Somaliland oo arrintaa go'aanka ka qoomeynaysaay wama habeen jirin, sababtoo ah haddii maanta ay inta inagu halkaas soo taagnay walaalaheennii koonfureed barwaaqo heleen, waa dee qaar baa ku qoomeyn lahaa. Walaalaheennii koonfureed 33 sano maanta la joogo iyo ilaa maanta anu gobollo gobol u tallaabin, degma degmo u tallaabin, dowlad ka hana qaaday oo sidaa Somaliland geeska gees amarkeedu ka socdaana ka dhismay. Marka cid Somaliland maanta u calaacalaysaa go'aankii berigaasi waxaan leeyahay looma habeen jirin. Ilaahay baana inagu ilhaamiyey, inaguna sugay inaan wixii odayaasheena ay ku taliyeen inaan qaadano, dalkii dib heshiis samayno, dibudhis samayno, meel wanaagsan gaarno. Kolka taa la idhaahdo, haddana dee 33-kaa sannadood adduunyadu way naharatay, ictiraaf caalami mayna helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihii adduunka ee ictiraafkeena waan ka xidhannahay. Soo fiican jeena isku maamulnayo aynu ku wadanaa inagu maanta, iyadoo cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, hawl socodsiinta qaranka, inaan waxayna isku maamulnayno halkan kusoo gaarnay kuna soconnaa. Markay saas tahay, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa. Maanta dhinaanta iyo waxa la tabayo magaalooyinku tabayaan, waxaana qaranka guudba deerahoo itaalkiisii wuxuu hayay iyo wixii dadka doonayay kala duwan. Waxaana dadka magaalo walba oo qaranka Soomaaliya iyadaa iska dhintay talaxumo, isjiidjiid, walaal aanan walaalkiisa waxba ogolayn, intaasiba wadajir la'aanta, muranka, ninba nin kale uu walaalkii ruuxayo, taasi waxay keentaa inay wax badan oo qabiyay inagu dhacaan. Ilaa lagu dhaashee naftaada markaad tidhaahdo, jirkaaga haddaad tidhaahdo dhankaa midigtood ha qurux badnaado, ha noolaado, dhankaasina ha iska baktiyo, ma qaadan kartaa nafiina? Soomaalida maanta ama ummadda shacbiga waqtiga duruufaha ay ku jiraan iyo xiqdiga iyo xasadka, nin walba ninkii ku xigay ayuu rabaa inuu baktiyo isagoo noolaado. Taasi mayna dhaqaysaa inuu isagu qofku noolaado, walaalkiisa ugu xigaana uma noolaanin, oo tuula tuula ay waxaa la xafiidatay riixo, degma degma riixo, gobol gobol riixo, nina wax ogolaan waayo. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waa inay fahamtaa wax badan baa Dane inaan wax saxanno oo ummadda wax isku ogolaato oo qaranka guddiisu intuu qaranaya mudnaan yeesho. Mudnaantii qaranka waxaa ka xoog badan 24-ka saacadood qabaalad iyo odayba halkaa soo taagay. Waddo qabiil baa waa samaysanaynaa, tuulo qabiil, degmo qabiil baa samaysanaa, gobollo qabiil baa ka dhignay, xisbiyo qabiil baa ka dhignay. Inama weysa daartaas aqoonyahan ka hadlaya arkaysaa tuulayadoo 20 qoys degin ninkule maxaa degmada looga dhiwaayo yeelanaya lojigiskiiya macquuleedka ah xaggee naga maray. Binaadamku ma sinaanayo mar walba laga yani adduunyada waxaa loo laysku daba socdaa oo maanta loo daadejiyaa kolba intay soo gaadho tirada dadka iyo dad iyo dhaqaalaha iyo waxba loo eega. Ummaddana waxay tahay weli aqoonyaankeenna, siyaasigeenna, tuulooyinka waddankii dhiig ka wadayna wax ka hadlay oran walba maxay nala taraan, waxmayna soo geliyaan, ma khasaaray nagu filan yihiin, ma faa'iiday nagu filan yihiin, yaa isweydiiya. Burco waata inaan joogne, Burco madegmaa maanta? Madegma tuulooyinka xakuma soo dhumay waa degmo. Degmada maaha de, waa tuulade. Degmada waxay degma district bay ahayd, DC-gaad garanayseen, maamulka loo dhammaystiro, adeegyada dhammaystiranto oo dabeedna degmadu intaasoo tuulo, beero, xoolo, dad xakunta dee. Haddaan 5-tii kilomitir banaan degmo nahay, iyaynu xukumaynaa se waxu dhis karnaa. Anu waxaa leeyahay Somaliland fadhiga fadhiga la noqoto. Guud ahaanteenna shacbigeenni baa khaldan, kulley siyaasadda lagu waxba baa naga khaldan, laakiinse waxa weeyaan qarankani sida ku dhismi maayo bilaa mudnaan iyo sida maxaa u mudnaana Togdheer, maxaa u mudnaana Awdal, maxaa u mudnaana Sanaag. Haddaan laysku loo eegeyn ninna wadda u mudan tahay, ninna biyo mudan yihiin. Intii magaalada deganeyd Hargeysa waxay u baahan tahay inay nolol isku mida wadato, biyo wada hesho, leyr wada hesho, waddo wada hesho. Burco kadalik, Boorama kadalik, Ceerigaabo kadalik. Marka dadka xagga waxaa la eegaa cidda xilka haysee, ummaddana waxaa wada noqonay mooda inaan caqligeena hoos foorsadee aan caqligeena. Saxaafaddaa ka mid ah, saxaafaddu waa inay wax saxdaa, wixii macquuliyaada iyagu ku dhow saxdaa. Oo anoo Cabdiraxmaana haddaan tuulo yaroo buurtada libaaxyo ku taallo 10 qoys ku noolyahay haddaan lahay degmaa laga dhigo, qof siyaasi u dhawaan inay taalo wey dee saxdo wey. Meel shan qoys degantaa degmo noqon kartaa? Wax badan bay naga khaldan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliya waxaan u baaqayaa anigu waa wadajirkeenna wax ku noqon karnaa, oo inaan nin walba ninka walaalkiia ay ula degaan yahay inuu ogolaado, wax wada yeeshaan, wax wada dhistaan, iyaga oo degmo ah, iyagoo gobola ay wax wada doonaan, laakiin isagoo kala socda oo qolyo kala socda kala doonistaasna waxay naabsaamisay. Doorashooyin baa soo socsaa la sheegay. Doorasho waxaynu kaga baxaynaa inoo gacmaysasano oo wada jira oo doorasho xor iyo xalaala aynu u diyaargarowno. Sababta 20 sannadood baan soo dhamaysanay, 2002-dii 20 sana aynoo buuxsamay oo doorashooyin xor iyo xalaala oo cidnay naga caawin aynu deera deera hortii dhexaysa. Maanta sana hadlaniya qayladaa wadno oday iyo inan iyo siyaasi cayda iyo aan hadlayno dee wax sideedaba wax kaa yargalaya ciidaa kaa saaraysa. Waa wanaaggeeni iyo sidaan ku codayn jirnay iyo sharafteenii waxaa soo tara badiyaan waa bahdeen kii aan loo qoran bayna doona, laakiinse iyaynaan isnicin, iyayna ka dibadda kuwii dibadda joogay yaa isnacay, kii gudaha joogaa isnacaya, isnacaan iska saarno. Intii ilaahay meel wada dhigano oo walaal weyn Somaliland baa wada walaala, waxayna wada deeqaya in cadaalad lagu wada shaqeeyo iyayna wada deeqaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.